Kulan aragti maqal haboon daawade meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa shabakadeena wararka ee Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinta wararkeena xilligan. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan, annaguna aan idiin soo gudbin doono, waxaa qeyb ka noqonaya dowladda Itoobiya oo hanjabaad culus usoo dirtay dhigeeda Soomaaliya, xilli ciidamada badda Itoobiya ay ku dhawaaqeen go-aan qadhaadh oo galin kara dagaal culus oo dhex mara dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Hanjabaada labada dhinac awooda ay isu marinayaan oo gaadhay halkii ugu sarreysay, iyo Soomaaliya oo mar kale ka cadhootay tallaabada Itoobiya xilligan ay qaadaysa ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaan Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo mar kale wajahaya halis cusub oo quseeya waayitaanka xilka deegaanada Jubbaland, xilli mucaaradkii ugu badnaa ee kasoo jeeda beesha Mareexaan ay isku urursanayaan gobolka Gedo, si gaara magaalada Garbahaarey. Dhaqdhaqaaqyo culus oo mar kale hogaamiye Axmed Madoobe ku bilaabmay, laba qorsho oo xilligan loo soo jeediyey iyo wadada uu raacayo oo si adag laysu weydiinayana waan kula wadaagaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii alla laga helo qodobadaas iyo kuwa kale ee soo kordhay intay socota tabinta shabakadeena ee xilligan ayaa daawan doontaa. Kusoo birbogeena YouTube-ka ee Dalmar News. Fadlan subscribe-ka saaro, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, share garee oo weliba gaarsii adiga daawadayaashaada kale. Waad ku mahadsantay inaad ka mid tahay kuwa joogtada halkaan ugu xidhan. Aynu ku bilowna daawadayaal, sida hordhaca baahinta warkeena ee xilligan aad ku daawanayseen, muddooyinkan ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo ka xanaaqsan tallaabadii Jamhuuriyadda Somaliland ay qaaday heshiiskan ay kula saxeexatay dowladda Itoobiya ayaa waxa ay waday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo muddooyinkan dhinacyo kala duwan ay u qaadaysay. Waxaa soo ifbaxay in tallaabooyinka ay qaadaysay ay ka dhasheen cadho ka imaaneysa dhinaca dowladda wadanka Itoobiya, taasoo si cad u sheegtay in hadda wixii ka dambeeya aan loo dulqaadanaynin hadalada isdabajooga ah ee ka imaanaya xukuumadda fadhigeedu yahay Muqdisho, taasoo lagu tilmaamay in ay ku fashilantay qaadida tallaabooyin markii hore la doonayay in ay ku guuleysato. Ciidamada milatariga ah ee badda dalka Itoobiya waxaa kasoo baxay war aan farax gelinin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Milatariga wadanka Itoobiya, gaar ahaana taliska ciidanka milatariga, ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay heshiiskii badda ee dhammaan dowladoodu ay la gashay dowladda Somaliland kana dhacay Addis Ababa. Qoraal uu soo saaray milatariga laguna baahiyey bogooda Facebook ayaa lagu cadeeyey in Itoobiya ay lahaan jirtay bad xilli dalal badan oo Afrikaana la gumaysan jiray. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada badda Itoobiya la dhisay sanadkii 1948-kii, ujeedadooduna ahayd inay sugaan amniga badda Cas iyo biyaha Cadan. Arrinta heshiiska oo keentay buuq xoogan, waxay sheegeen inaysan dhegji lagu siin doonin, islamarkaana naftooda ay u hurayaan fulinta heshiiskan oo ay ka cadhootay dowladda federaalka oo iyadu sheegtay inuu xadgudub ku yahay. Talisku waxa uu tilmaamay in heshiiskan uu yahay mid fursad dahabiya siinaya Itoobiya, una soo celinaya taariikhdii hore ay lahaayeen, sida ay hadalkooda u dhigeen. Waxaana intaa ku dareen in Itoobiya ganacsigeedu uu ku xidhan yahay badda, ayna kordhayaan tirada Itoobiyaanka oo kusii socda 150 milyan, sidaa daraaddeedna xaq ay u leeyihiin in laga fikiro mustaqbalka dadkaasi si ay u helaan biyo, baad iyo marin biyoodyo. Waxaa kale oo milatarigu ku dooday in badda Soomaaliya ay bahalagaleen noqotay, ayna ka faa'iideysteen burcadbadeeda iyo kooxaha argagixisada, sidaa daraaddeedna arrinkan halis uu ku yahay Itoobiya, kana hortegi doonaan iyagoo sugaya amniga biyaha. Hadalkan waxa uu sii hurinaya xiisada ka dhalatay heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo dhaleecayn xoogan ay kala kulmeen labada dhinac. Hore dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u qaaday tallaabo ka dhan heshiiskan Addis Ababa, iyadoo u yeedhay safiirkii wadanka Itoobiya si ay ula sameysay la tashi guud. Xiisadaha u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa badan hadda gaadhay bartii ugu sarreysay, waxaana in badan oo kamid a dadka arrimahan aadka ugu dhuundaloola ay ku celcelinayaan in dhaqdhaqaaqyada xilligan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya sameyneysa ay ka adag yihiin kuwa ay tallaabo ahaan qaadayso dowladda wadanka Itoobiya. Waxaana lagu talinayaa in guud ahaanba sida ugu dhaqsiyaha badan loo gaadho go-aano iyo tallaabooyin wax lagaga bedelayo arrimaha xilligani. Soomaaliya waxay si weyn u qudareyneysaa in mar uun dowladda Somaliland iyo sidoo kale dhigeeda wadanka Itoobiya ay ku dhawaaqaan in ay dib uga noqonayaan heshiiskan iyo wadahadalka ay galeen, balse Itoobiya ayaa tilmaamtay in xukuumadda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho laga doonayo in aanay ku mashquulin heshiisyada caalamiga ee ay galeen dowladaha dariswadaaga ah, sida hadalka loo dhigay. Milatariga Itoobiya waxay caddeeyeen in tallaabo kasta oo xukuumadda Soomaaliya ay qaadaysa iyaguna kaga jawaabi doonaan hab awoodeedkooda xilligaasi, waxaana ay ku celceliyeen in dhaqdhaqaaqyada hadda muuqanaya ay yihiin kuwa indhaha aan laga daboolan karin. Soomaaliya hadda waxa ay qaadaysaa tallaabooyin kala duwan oo dunida ay ugu bandhigayso waxa Itoobiya samaysay in ay ku yihiin dalkeeda iyo deegaanada Soomaalidaba xadgudub, balse waxaa muuqanaysa in arrimahani ay yihiin kuwo cidina aysan uga garaabahaynin marka loo eego xilliga ay kusoo beeganayaan. Soomaaliya waxay wajahaysaa mid ka mid a xaaladihii ugu cuslaa xilligan, waxaana in badan oo kamid a dadka aadika arrimahani ula socda ay ku talinayaan in loo baahan yahay in xukuumadda Soomaaliya arrimahani ay faraha kala baxdo.
Itoobiya waxay caddaysay in ka dhabaynta heshiiskan uu yahay mid ka mid ah hadafyada ugu waaweynaa ee waqti xaadirkani ay lahayd, sidaa daraaddeedna aysan aqbalahaynin in markaasi meesha laga saaray heshiiskan iyo waxyaabaha kale ee ku hoos duugan. Aqoonsi bixinta Somaliland mar ay soo hadal qaaday Itoobiya waxay ku celcelisay inaanay marnaba heshiiska kaga baxaynin Jamhuuriyadda Somaliland, aqoonsigii laga ballan qaaday in la siiyo qarankuna uu yahay mid halkiisii taagan, iyadoo xukuumadda Soomaaliya loo tilmaamay in laga doonayay inay ku mashquusho howlaha deegaanadeeda ka jira. Si kastaba ha noqotee, hanjabaada cusub ee ka imaaneysa dhinaca wadanka Itoobiya ayaa waxa ay u muuqataa mid dowladda Soomaaliya dhaawac ballaadhan u geysanaysa, waxaana ay waxba kama jiraan kasoo qaadaysa islamarkaana tusinaysa in Itoobiya u badheedhay wax kasta oo quseeya xeebaha deegaanada Soomaaliya. Waagaaga daawada, qeybaha hore ee weli wararka Dalmar News ee xilligan ayaad la socotaa. Kusoo bir halkan oo channelka subscribe saaro, fura gambaleelka, like saar muuqaaladeena, share garee oo weliba gaarsii daawadayaal kale. Markana Jubbaland, magaalada Garbahaarey ee xarunta ah gobolka Gedo waxaa ka taagan is urursigii ugu ballaadhnaa ee ay sameynayaan qeybo kamid a siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda beesha Mareexaan ee markaasi halkaasi degan. Arrinkan ayaa waxa uu ka dambeeyey ka gadaal markii mar kale ay soo cusboonaatay xiisada gobolka Gedo, lana sheegay inaan weli lagu qanacsanayn hanaanka hogaamineed ee madaxweynaha maamulka Jubbaland uu xilligan wax u wado, tallaabooyinka uu qaadayo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada gobolka Gedo uu ka muujinayo. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si ba'an loogu haystaa in uu qaadanayo qorshayaal dheeraada oo isaga u gooniya, kuwaasoo la tilmaamay inaanay dan ugu jirin dadka reer Gedo, waxaana la caddeeyay in guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadiisa xilligani ay yihiin kuwa bannaanka keenaya waxyaabo badan oo quseeya damacyo siyaasadeed. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa lagu eedeynayaa in waqti badan uu ku fadhiyo kursiga, islamarkaana wax muuqda uusan u qabanin bulshada gobolka Gedo. Sidaa daraaddeedna waxaa mar kale lagu baaqayaa inay mustaqbalkooda iyo aayahooda ka tashanayaan. Mar kale halis cusub iyo khilaaf ballaadhan ayuu wajahaya hogaamiye Axmed Madoobe, isbadbaadin hor leh ayaana looga baahan yahay, sida in badan oo kamid a dadka aadka ugu dhowi ay markaasi kula talinayaan. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa isku dayaya inuu helo wadiiqooyin cusub oo uu kaga badbaado dabinada cusub ee loo diyaarinayo. Hase haatee in badan oo kamid a siyaasiyiinta deegaanadiisa ayaa ku celcelinaya in dhaqdhaqaaqyada xilligan la doonaya ay yihiin kuwa aan u baahnayn ay markaasi isqabqabsi dheeraada. Hogaamiye Axmed Madoobe ayaa dhowr jeer oo kala duwan ka badbaaday qorshayaal mucaaradka deegaanadaasi kasoo jeeda ay ku kiciyeen, waxaase hadda laga doonayaa inuu qaado laba wado. Mid ahaan waxaa la tilmaamay inuu ogolaado qabashada doorasho loo wada dhan yahay oo deegaanadan ka qabsoonta, islamarkaana xor iyo xalaal noqota, iyo sidoo kale ku adkeysiga awoodiisa iyo inuu mar kale soo bandhigo inaanay jirin cid uga awood badan gobolka Gedo iyo deegaanada ku hareereysan, sidaa daraaddeedna aysanba joogahaynin cid markaasi uu ugu aabayeelayo. Siyaasadda deegaanada Jubbaland mar kale cirka ayay isku sii shareeraysa, waxaana jira jawiye kacsanaan oo aada loo dareemayo. In badan oo kamid a dadka falanqeeya siyaasaduna waxay ku celcelinayaan in waqti xaadirkan ay tahay xilligii hogaamiyaha maamulka lagu soo gabagabayn lahaa waqti kooban, meeshana laga saari lahaa. Siyaasiyiin ka tirsan qaarkood senatarada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno kale oo markaasi magac iyo mugba leh ayaa kasoo muuqanaya kacdoonka meesha looga saarayo hogaamiyaha maamulka markaasi Jubbaland. Guud ahaana wararka xilligan ee Dalmar News daawada waynagaynta. Kusoo bir halkan oo channelka subscribe garee, like saar muuqaalada, share garee oo gaarsii daawadayaal kale. Ood ku mahadsantay inaad ka mid tahay kuwa joogtada halkan ugu xidhan. Mar kale intaynu ku kulmayno tabintan teeda, nabadgelyo.